وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay arkaanta oo salaada ayuu ku saabsan yahay aan ka hadlaynaa. Sidaa la socotaan, salaada waa tiirka cimaad diin waaye, tiirka waa diinta Ilahay subxana waxay ku taagan tahay, bal waa xiriirka adig iyo addoonka Ilaahay subxana wataala ka dhexeeya weye. Saas daraaddeed waxay leedahay shuruuday leedahay, arkaanay leedahay, waajibaad ay leedahay, sunan ay leedahay. Qofka muslimkan waxaa la doonayaa markasta inuu ku dadaalo arrimahaas oo kale, maxaa yeelay waa shan waqti oo Ilaahay subxana wa tacaala aad munaajaad la samaynaysid, oo Ilaahay subxana wa tacaala aad contact la samaynaysid, oo Ilaahay ku abuuray aad madaxa dhulka u dhegeysid, aad baryaysid salaada. Marka balse waxay tahay, sidaa la socotaan, waxay tahay qofka waxyaabaha camalka la weydiin doono qiyaamaha. Awal maa yus'alu alcabd yowma alqiyaama oo acmaasha ka mid ah waxa weye asalaa. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka haddii salaada u hagaagto wax kasta u hagaagayaan. Saas daraaddeed qofka muslimka intuu tukanayo, haddaad aragto qof tukanayo, waxaa leedahay waxa waa qof rajo laga leeyahay wey. Laakiin qofka markuu salaada dayaco ama uu salaada uu xafidaynin, oo Ilaahay subxana wa tacaala xaafidu cala salawaat inuu yiri in la xaafido salaadaha, aayad gaar loogu sheegay in la ilaaliyo, oo arkaysa qofka adduunyo inuu iska raacanayo keliya, laakiin uu ku wanaagsanayn xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asaga, hadduu ku wanaagsanayn qofkaas baraka ma laha, rajana ma laha. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen culummada, waxna laguma aamini karo, hoolan looma dhiirsan karo, shirkad lalama naqan karo, wax aad xataa xiriir, xataa qolooyinka hagbadda isla gala, hadday hagbadda qof taarka salaadka ku jirto baraka ma laha. Saas daraaddeed maxaa yeelay qofka hadduu xiriirka asaga iyo rabbigiisa uu jaro, xiriirka dadka kalena sahlay ku tahay inuu jaro. Maxaa Ilaahayga abuuray, alladii khalaqahu, oo Ilaahayga abuuray, alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Ilaahay saan nicmadan ku siiyey, oo maanta caafimaadkan ku siiyey, oo quruxdan ku siiyey, oo naftaada abuuray, oo asaga risiqaaga haya, oo wax kasta baahi a u qabtid wuxuu ku amray haddaad oo ku jiri shan mar, shan waqti keliya. Waqtiga bini aadamka waa fara badan yahay, 24 saaca haysataa ayaa waxa lagu leeyahay shan waqti keliya ayaa waxaa la leeyahay Ilahay hor istaag. Marka qofka Ilaahay hor istaagi waaye, marka oo yidhaaha adduunyaha kaga mashquulay ama dana kala yeeshay oo salaada dayacay, ninka aamin ma leh. Hadday guur tahay gabadhaada ha ku darin, hadday wiil, haddii gabadh ay tahay wiilkaaga ha ku darin. Waxaasoo dhan maxaa dhacay? Qofka markuu hagaajiyo xiriirka Ilaahay subxana wa tacaala asaga ka dhexeeya ayuu hagaajiyaa. Salaada ahmiyaddaas hadday tahay, marka waxaa loo sameeyey marka tahaaro. Qofka muslimka ah Ilaahay ma hor istaagi karo, Ilaahay ku abuuray inaad hor istaagtid adigu najaasa ma ah, waa ina isdaahirsaa. Marka shuruuda weys qaada loo sameeyey, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila wujuhakum. Ilahay wuxuu leeyahay markii aad rabtaan inaad aad Ilaahay aad salaad aad oogtaan, salaada oogitaankeeda wuxuu ka bilaabanaysaa tahaara. Laa yaqbal Allahu salaata axadikum, waxaa xadiis kale ah nabiga alayhi salatu wasalaam, nin xadath ku jiro aan Daahir ahaynna Ilahay salaad maka aqbalayo. Haddaad adigu weyse la'aan iska tukato, oo dabcan qolooyinka oo duruufta haysato, weysada ka jabayso, oo kaadida cashin karin ama dabeesha gadaalka baxis cashin karin, axkaanay leeyihin gaar. Diintan waa yusri wey, diin yusri wey diintan. Laakiin dadka caadiga asalka laga hadla, waxyaha usuusha asalka waxa weeye qofka hadduu salaad galo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu salaat albaqra akhriyo, alcimra akhriyo, oo tajwiidku akhriyo, hadduu Daahir ay ahayn Ilahay maka aqbalayo. Saasuu xadiiska sheegaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed haddana markii intaad gelin ay diyaargarow u baahan tahay, markaad geshidna eedan waxay leedahay marka ay arkaan. Arkaan waxaa la yidhaha waxay ku taagan tahay salaada, oo inta rukni ay leedahay, haddii aad hal rukni ama hal tiir aad qaladid, qaladkaas wuxuu noqonayaa qalad oo salaadaadii uu wax u dhimayo noqonaya. Salaadaas ma jirto, salaad ruknigeeda laga tegey salaad ma noqonayso. Saas daraaddeed dadka waxaa iskaaga qaldan qaarna waxaa jira waajibaad ay salaada leedahay qaarkeed, waxyaabaha waajiba iyo waxyaaba sunan ah. Waxa sunanka haddaad ka tagtid, waxaa laga yaabaa inay salaadaada ay sax noqoto, iyadoo kaamil noqoto, qubuulkeeda Ilaah ahayo, oo salaada Ilahay inuu aqbalo in kale cid ku dhihi karta waa laga aqbalay iyo ma laga aqbalin ma jirta.
Laakiin waxaa lagu dhihi karaa salaadaada waa sax iyo salaadaada waa qaldan tahay, sixa iyo waxaa laga hadlaya iyo fasaad ama budlaan aa laga hadlaya, laakiin qubuulka Ilahi subxana wa tacaala ayaa haya. Saas daraaddeed ayaa waxaa asal ah qofka muslimka inuu arkaanta ilaaliyo. Waxay arkaanta haddii aad xataa aad ka tagtid, aad ilaawdid, qofka bani aadamka salaada wuxuu karaa nisyaana ku dhacay. Nabiga ilaaway alayhi salatu salaam ayaa wax ilaabay, laakiin arkaanta mar haddaa ilaawdid waa inaad soo celisaa rukniga, inaa aad soo celisaa. Mathalan arkaanta marka hore haddaan tirino, culummada markaas fuqahada markaa fiiris, nin kasta asagoo raba inuu ilaaliyo ilaa arkaanta mar kastoo lasii badiyo ama la adkeeyo, haddaad aragtid sheekhaas ama caalimkaas wuxuu ula jeedaa salaada inuu uu ku dadaalo oo aad u adkeeyo. Kow waxaa ka mid ah niyada ayaa asal u ah, qofka inuu niyeysto salaada inuu tukanayo. Maxaa yeele nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Qofka muslimka ah cibaado ma jirto oo qofka hadduu niyeysanin, inama alacmaal, camal ilaahay loogu dhawaado hadduu niye lahayn oo niyadaasna khaalisatun khaalis ahayn oo ilaahay loo barax tirin oo wax kale lagu wato, ilahay salaadaas ma aqbalayo. Camalkaas son ha ahaado, wuxuu rabo ahaado. Walidaalika waxaa la yidhaahaa niyada sideeda waxay u keentaaba, waxaa la yidhaahaa litafriiqi bayna alcibaadati walcaada. Macanta masalan qofaa qubays u baahan yahay, kuleel baa qabtay, jawigaa kulul maanta, waa qoraxdaa kulul, qubays oo qubaystay, iyo qofna janaabo ayaa ku dhacday, waa qubaystay. Qubays iyo qubays wey, maxay isdhaamaan? Waxay kala qaadaya labada qubays niyada. Kan caado wey, caado ahaan uu qubaysto wax laga rabo male. Kan hadduu inuu rafcu lxadath oo xadathka iska qaadayo, waxaa laleeyahay ma socon karto oo qofka salaadii weli janaabada wahay asoo qubaystay oo jirkiisa dhan biyaha gan niyada la imaanin. Salaadan saasay lama tahay. Salaadda waxay lama tahay inuu qofka uu la yimaado niyada. Asalkeedana maxalkeeda qalbi waa, khilaaf kama taagno bayna alfuqaha dhan. Dad badanaa u maleeya arrinta inay tahay arrin khilaaf, maaha. Maxalka xataa madhabkeena Shaaficiga wuxuu qabaa anniya maxaluha alqalb, maxal qalkeeda. Mas'alada dhahaysa marka culamada dhahaya naweytu farda duhran casran dhahayo, masaladaas asal ma ahan, asalka dadka dhan uma aha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood in la dhaho, dadka qaarkood. Walidaalika culamada waxay leeyihin fiqiga Shaaficiga ku qortay yustaxabu. Marka dada waxa u malaya yustaxabud inay sunno tahay. Yustaxabu waxaa la jeclaystaa waay. Waxaa lagu jeedaa ninka mutaradidka ah. Dad baa quluubta, dadka quluubta isku mid maaha. Ninaa waxaa jira niyada asagoo ku jamciyey inuu duhur duhur inaad tukanaysa, markaa gacnaha saas u qaadid, salaadaa tukanaysa inay duhur tahay, inay tahay casr tahay, maqrib inay tahay, waa inaa niyeysataa oo niyada aa ku xaadirisaa. Walidaalika markii saas la dhahayo oo wax yar lagu daahayo, maxaa lala jeedaa? Jamcu niya wey, qofka niyadda uu jamcinaya. Markaas wuxuu leeyahay Allahu akbar uu leeyahay. Marka Allahu akbar ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Laakiin wuxuu niyeysan duhur. Dadka marka dadaa niyadooda tashwiish ku jiraa. Marka kaas daraadeeda madhabka Shaafici wuxuu ku leeyahay marka maadaama ay niyadda ay rugni tahay, bal fiiri, rugni ay tahay, rugnigan hadduu qaldamar salaadan aan ka ansixaynin. Waxay yidhaheen bimaaba tawkiid, waa masale ijtihaadiya, waa laa nas ay leedahay ma laha, waa baab alqiyaas waa laga yaabaa. Maxaa yeele niyada xajka waa lagu dhawaaqaa, labayk allahuma cumratan, labayk allahuma xajan, alla afka in lagaga dhawaaqo waa taas waa soo aroortay ahalla nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin salaada maadaama baaba cibaada ay tahay, qiyaas ma dhihi karaa ninka mutaradidka ah oo waxa inuu yidhaha farda duhri nawaytu duhran, inuu yidhaaho keliya inuu yidhaaho. Masaladaas waa masale ijtihaadiya, walaa tubtilu salaa, salaadina ma jebiso. Ninka saas yidhaha xataa salaada kama jebayso, oo maxaa yeele niyadii uu la yimid, niyadii ku dhawaaq talafud. Masalada madhabka Xanaabilada ayaa waxay yidhahaan arrintaas bidco wey. Nacam, oo bidco weye markii dhinaca laga fiiriyo. Haddii bidcada tacriifkeeda oo la cariiriyo oo la yidhaaho bidca waxay salafka ay samaynin, nabiga aan ka sugnaanin, aan samaynin calayhi salaatu wasalaam, iyo asxaabta aan samaynin, iyo khayr quruunka haddii la yidhaaho, masaladaas waa laga yaaba soo aroorinin inay dhihin salafka. Laakiin masalada haddii la waaneeyo oo la yidhaha daliil caam ah, oo la yidhaha maa warada fi maa lam yarid daliilan caam, oo ninka asal sharci ah xataa caam ha ahaado cumuumeedka soo gala, haddii la weyneeyo tawsiici tacriifkeeda. Walidalika khilaafka bidcadan wuxuu ku xiran yahay xasaba tacriifaha. Maxay alxukmu calaa shayin farcun can tasawurihi. Marka hore horta bidca waa in la qeexa, qeexidaasaa keeni karta ayaa khilaafka uu ka dhalan karaa. Mansha alkhilaafka waa tacriifkeeda, waay tacriifkeedu asal uu yahay. Marka qolada farsan saas wey. Laakiin annaga ma dhahayno hala jiideeyey arrintaas, laakiin qofka ay arrintaas ka dhacdo salaada ma ka jabtaan ka leena? Maya, ma ka jabayso, macnaha salaada kama jabayso min baab tawkiida timid. Idan niyadaas oo qofka muslimka ah la raba inuu mar kasta oo niyadda uu waxa ku hayo, waxaa leedahay marka niyadan waxaa shardi u yidhahan, shuruuday leedahay. Shuruuda waxaa an takuuna muqtaranat bilficli, saasay dhahaan. Ficilka waa inay la xiriirtaa. Macnaha dadka dhahayo salaada markaa aad tukatid masaajidka Allahu akbar iska dhe adoo niyeysanin, Ama Allahu akbar niyadaas markaa masaajidka soo aadaya duhur inaa soo tukanayay aan aaminsan haddaad tiraahid aa soo niyooday. Dabcan culamada kale madhabka Shaafici ku leeyihiin maya, asalka niyadda waxaa waaye an takuuna ficilka inay la xiriirto wey. Macnaa markaa salaada takbiirta dhehaysa ayaa niyada xaadirine, laakiin aad dhahdid qof kasta hadda waa laga yaaba inuu ku fikir beri inuu duhur tukan doono insha Allah, hadduu noolaado beri inuu duhur tukanayo, waa hubaaba, waaba wuxuu dhihi karaaba beri duhuran tukan karaa, oo siduu caado u ahayd inuu tago. Walidaalika mushkiladda cagsi waxaa ah salaada inay caado kaa naqato, saasay dhihi jireen culamada. Marka qodada iska rukuuca, iska sujuuda, xataa maqalda afar rakac asagoo xisaabaad kale ku jiro ayuu afar rakac sixa. Maxaa dhacay? Waxay ka naqatay caaday ka noqoto, maba qaldaa, xubnihiaa bartay. Salaadaas khataray ku jirtaa, maxaa niyaddeeda waa maqan tahay, khatarteeda leedahay cinda bacd alfuqahaa. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay marka niyadaas waa inay markaas aa xaadirsaa, duhur tuko, casr tuko, dhawaaqideeda shardi ma inaa ku dhawaaqdo. Waxaa laba ah rukniga labaad waxaa waa takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam waa muhiim jiddan. Takbiirat alixraam iyada naftigeeda waxay leedahay aadaab ay leedahay. Kow, waa qofka inuu yidhaah Allah. Dad badanaa markay Allah akbar dhahay, Allahu akbar dhahay, Allahu akbar dhahay, aliful istifhaamka haddaa keentid, macnaa Ilaahay ma weyn adoo tiri waay. Laakiin haddaa tiri Allahu akbar, Ilaaha weyn waa Ilaaha weyn, Allahu akbar. Laakiin markaa tiri Allahu akbar, Allahu akbar, aada haddaad dhaamad ka dhigtid, waxay noqonaysaa Ilaahay ma weyn yahay, su'aal waa qof kaaga jawaabin, salaada iska gasho. Allahu akbar aa tiri. Qofka inuu yidhaha Allahu akbar, inuu yidhaaho ruknigeeda kaas waa kow. Takbiirat alixraamka waxa weye salaada iyada lagu galay, waxaa la yidhaahaa muftataxatun bitakbiir. Axnaa markay salaada taxriifayan fuqahada waxay leeyihin afcaalun wa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Salaama looga baxaa, Allahu akbar la yidhaha. Gacanta marka rafcu lyadaynka haddana muhiim waay. Dadaa wuxuu isku leeyahay Allahu akbar, saan leeyahay Allahu akbar, intuu kusoo laaba Allahu akbar, maaha gacnaha ka qaad. Dadaa waxay sameynaya sidoo kale saasay dhahayan gacnaha, saas maaha gacnaha, saan u leeyahay Allahu akbar sidii nin aadaan oo kale, aadaanka ma ah. Waxaa weye takbiirta waxaa weye istislaam waay, inaad is dhiibtid. Qof markii qora lagu qabto muxuu leeyahay? Saas uu leeyahay, soo maha? Marka qofkan Ilahay isku dhiibi waa nooc min istislaam waay, saas ma aha. Dadaa saas dhahay, saas inaad tirahay gacnahaaga farahaaga inaad isku qabatid oo dhinacaas calaacasha xagga u jeedisid oo aad tiraahid Allahu akbar. Waxaa sunno ah sidoo kale min sunanka ka mid ah labadaas suul inay dhagahaaga ku aadan yihiin, inay saas ay yihiin, ay saas ay yihiin gacnahaaga iyo markay saas kugu qabatid labadii suul inay dhagaha hoosooda marka shaxmatul udayninka hoos inay ku aadan yihiin aydan waa asal oo qofka yidhaaho Allahu akbar uu saas uu yidhaho. Masalada kale xigta waxay tahay alqabdiga waa sunno. Marka inaad qabta gacanta midigta ah inaad bidix dushaasi, dadaa inta saas tan u horumarinayo ma ah, tan ayuu tan saaray nabiga uu calayhi salaatu wasalaam uu ku qabtay, saas ugu qabtay. Marka waxaa leedahay markaa saas tiraahid aad niyeysatid Allahu akbar, saasaa u xiratay, khalaas, labadaa saasa u haysaa. Masalada marka caloosha in la saaro iyo in hoos la saaro iyo in sadriga la saaro, dadna inta saara halkaa saarayan, kullu masaladaas waa masale ijtihaadiya waay. Asalka waxaa waay in sadriga la saaro oo dhinacaas weli saas aa u qabatid, laakiin haddaa caloosha tiraahid, haddaad hoos u dhigtid, haddaad kor u qaadid, wax salaadii ku jabaysa maaha. Waa inaad taas ogaataa iidan. Takbiirtaas ixraamka ah dadka inta badan qaladkay galaan muxuu yahay? Marka dadka waxaa weeye ninaa salaad jamaaca kusoo aaday, wuxuu yimid jamaacadoo rukuucaysoo yimid, ilan jamaacada waxaa lagu idraakaa rukuuca lagu gaaraa. Marka jamaacadii wuxuu yimid asagoo jamaacadoo rukuucsan oo yimid, imaamkii rukuucsan oo yimid. Dadka inta badan waxay qaldaan marka wuxuu leeyahay, wuxuu is leeyahay rukuucu ku qabay imaamka, markaas wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbarta hore waxaa shardi u adoo taagan inaad tiraahid. Maxaa yeelay arkaanta waxaa ka mid ah oo salaad waxaa ka mid ah alqiyaam. Qofku markuu Allah akbar dhahayo maha inuu asoo saas oo Allahu akbar yidhaha oo soo rogman ilaa intuu ka gaara markaasuu Allahu akbar, haddana Allahu akbar uu sii leeyahay. Ninkaas salaad ma gelin. Marka salaad ma gelin, maxaa yeelay ruknigii ayuu khalal kaga dhacay. Rukniga asaaska ahayd oo qiyaamka ahaa oo ahayd inuu istaago Allahu akbar yidhaaho oo haddana Allahu akbar yidhaaho. Qaarkoodna Allahu akbar hal leeb ka dhigayan tii tanaqulki miya oo lagu takbiirta lama way, midna waa takbiirta ixraam tii lagu soo galay, midna waa tii lagu guuraayay. Takbiirta ixraamka oo lagu guuraayo min sunankay ka mid tahay, Xanafiyadina waajibaadkay ku daraan, laakiin cala alaqal waxay tahay sunanka iyo takbiirta ruknigeed inaad isku dartid, aad tiraad Allahu akbar, aad rukuucdid, hore ka rukuucdid. Hal Allahu akbar maaha, Allah akbarti horena maku tan waa ka tegi kartaa oo sunanka waa laga tegi karaa. Qofka hadduu oo markuu faatixada dhameeyo meeshuu Allahu akbar markuu rukuuc dhahay hadduu shib iska yidhaaho oo iska rukuuc soo rukuucsan arko, laa baas, salaadiis ma jabayso, waa ka tegi karaa Allahu akbartaas.
Wuxuu ka tegi karaa subxaan rabbi alcadiimka iyo waxaasna waajibaab waa afkan wax laga qoolayo, samiica Allahu liman xamda, hadduu afka dhihi waa isku soo istaago oo wax afka ka dhihin, salaada ma jabayso. Laakiin waxa rukniga ah oo salaada ay khatarta u leedahay waxay tahay takbiirta ixraamka la raba adoo taagan inaad tiraahid, in adoo saas u sujuudaya sii tiraahid, adoo dhahay rakac ka gaar, rakac maxaa gaaraya? Waxaa kaa qaldan ba takbiirtii kaa qaldanay. Dadka marka takbiirta ixraamka arrintaas ayay qaladaadka ay galaan ayay ka mid tahay. Rukniga saddexaad idan rukniga koowaad waxaa niyadda weeye, kan labaad waa takbiirta, kan kale waa istaaga, alqiyaam. Asalka ikhwaani salaada waa istaag in lagu tukadaa, ilaa ninkaa awoodin. Ninkaa awoodin maxay tahay? Litaari arrin dhaari ninka ku soo baxda, nin oo caarid ku soo baxo, arrin ay qabsato, xanuun qabtaha. Laakiin maanta waa daalinaha fadhiga iskaaga tukaa wax dhahay ma jiro. Maanta waa daalinaha fadhi, fardiga markii laga hadlayo, sunanka ku tuka farda, sunanka ku tuka fadhiga daari. Idan alqiyaam waa muhiim waay. Qiyaamka asagana waxa waaye waa istaagid, saas inuu qofku sinaado markuu istaagan yahay, saas u sinaado waay. Laakiin inuu qaqaloocnaado ama nisfa rukuuc ahaado ma aha. Dad badan waxay samaynayaan salaaddii uu xiranaya, wuxuu is leeyahay marka khushuucu raadinaya, khushuuc waxaa la yidhaha khushuuc alcamali, khushuuc oo ficliga ah oo khushuuc aljawaarix. Wax khushuuca qalbiga waa, maaha nin gacmahaaga iyo adiga iyo qaba. Markaas maanta dhan wuxuu yeelayaa saas, markuu saas isku soo goday aslan saas kaana khushuuc inuu khushuucsan yahay. Khushuuc maahan kaas, khushuuca jawaarixda khushuuc lama yidhaaho, bal munaafiqiinta iyo wax kale geli kartaa. Qofka waxaa la rabaa qalbiga inuu ka khashuuco ayaa asal, taasaa asal u ah. Laakiin inuu saas yidhaha ama isdudu saas dhah istaata isleeyahay ma aha kaas. Khushuuc rukniga waxa waaye jawaarixda wey, kaas ma kan la rabo. Khushuuca waxaa waaye an takhshaca quluubuhum, alam ya'ni liladiina aamanuu ila an takhshaca quluubuhum. Khushuuc waxaa waaye quluubta wey. Miyay dhowaan Ilahi subxana watacaala kuwa Ilahay aamanay inay quluubtooda khushuucdo? Waxa khushuuca marka qalbiga wey, ma aha afcaashi iyo in aslaalaabtid isduubtid ma aha. Mas'alada kale waxay leedahay iyadana waxay tahay oo asalka ah qofka muslimka la doonayo inuu mar kasta uu ku dadaalo oo ama alrukuuc. Rukuucna waa rukni ikhwaani, qofka inuu muslimka ah inuu rukuucsanaado arrintaas waa muhiim jiddan, oo rukuucu ilaaliyo. Rukuuca maxaa loo rugnimadiis maxay ku ansaxaysaa? Wuxuu leeyahay asaga laftigiisa maa yataxaqaq bihi shayga. Waxaa la yidhaahaa waxna waa sunno, waxna rukuucnimo ayaa ku dhalatay, waxna waa sunno. Waxyaabaha oo sunnada waxaa ka mid ah qofka inuu sinaado, dhabarkiisa haddii bakeeri la saaro inuu ka dhacaynin, iyo meeshu wejigiisa inuu meesha sujuudka u fiirin. Dad waxaa arkaysa rukuucsan oo saas dadku u fiirinayo, ma aha saas inuu fiiriyo hore, ma aha inuu fiiriyo, waxaa weye meesha dhulka sujuudda meeshaas uu fiirinaya. Rukuuca iyadana asalkaasa. Laakiin cinda alaxnaaf waxay leeyihin rukuucu wuxuu ku xaqiiqoobi karaa inxinaa, yani fi bidaayatihi. Maxaa rukuuc wuxuu ka bilaada qofku inuu wax yar saas ku qalluuciyo bas, rukuuca la yidhaha bidaayat rukuuc wey. Markii cinda alaxnaaf waxaa arkaysaa aimadooda markay dad ku tujinayaan aad mu rukuucayaan, saas wax yar isgoda, waxaa leedahay sheekha isgoda is leedahay oo hoos rukuuc u dhigo. Maxaa yeele asaga rukuuca asalku waxa ugu xaqiiqo intaas waa. Marka dad badanaa shaki ku abuur, wuxuu ku leeyahay ninkaa salaadiis ma jirtaa? Maya, waa jirtaa salaada. Ninkan wixii afdalka ah lama imaanin cinda aljumhuur say qabaan, laakiin rukuuciisa waa sax. Maxaa yeele rukuuca wax yar ah isoo godid kaliya rukuuca waa ku xaqiiqooba. Ninka hadduu saas ka yidhaha wax yar oo saas u rukuuco, rukuucaas waa sax. Rukniga ayuu ka mid yahay asagana. Rukniga afraad waxaa ka mid ah alqiyaamu min arrukuuc. Masaladaas waa masale muhiim ah, qofku inuu rukuuca ka soo istaago. Kasoo istaagidda marka dadaa waxay samaynayaan saanu rukuucsanaa, markuu rukuucsanaa samic Allah u dhaha, intuu haaflo istaaga ma istaagin, saasna u istaaga la rabaa. Saanu u rukuucsanaa wax yar oo soo samic Allah horo ka naqana. Haddana dadka waxay u badan yihiin khaasatan Soomaalida, dadka mararka waxaa arkaysaa waxaa leeyahay war rukuuc aawe, qiyaamka aawe? Alqiyaam arkaanay ka mid tahay. Qalala qofka kaga dhacay hadduu inuu markuu u rukuucsanaa asagoo soo wada istaagin hadduu saas yidhaaho. Walidalika nabiga alayhi salatu slam kaana yastaqiimu, soo istaagaa la yidhi xataa ila xubintaas naqan. Masalada rukuucaas qiyaamka dada arrimo kale oo ijtihaadi ah waxay ka dhigeen igana sunno. Sunno ma aha, waa ijtihaad. Masaladaas waa inaa ogaataa. Nabiga alayhi salaam xadiiska ka soo arooray u dhahay rukuuc markuu ka hadlay wuxuu leeyahay xubin kasta inay ku naqataa, laf kasta, cadma kasta inay ku naqataa meesheedii. Walidaalika calada xariirta dhabarka ayay culamada jamhuurka ay ku fasiraan inay qofka markuu rukuucu ka soo kaco asagoo saas ayuu hore ka naqanine ha istaago, laf dhabarka gadaal laftaas Oo gadaal laf dhabarka inay waxaa la doonaya inay sinaato ay xubin kasta ilahay markuu saas yidhaaho waa kala furant sooma lafaha kala furmeen, lafahaas inay ku noqdaan wey. Laakiin Imaam Axmed wiilkiisa ayaa waxaa laga soo wariyey athar kale ay ku fasireen ijtihaadka xubin kasta waxaa lala jeedaa cudwi kasta inay noqoto, oo qofku markuu samic Allahu yidhaaho, samic Allah sidoo kale qofku markuu samic Allah dhaha saas maa sadaas samic Allah duca ka dhigto, saas ina samic Allahu markay dhahan waa ducaysana ma ah. Samic Allahu iyadana waa sida takbiirtoo kale, samic Allahu liman xamida, saasa sunnada ah. Inaad saan aad tiraa maan dadaa ducaysaan samic Allahu idhaha saas u ducay, saas ma ah, saas ma soo aroorin, saas inay ahayd samic Allahu liman xamida. Waxaa ku soo haray dadaa marka waxay yidhahen markii samic Allah la yidhaha gacanta inta lagu celiyo, leedahay dhalinyaro badan oo ducaad ah arkaysaa dadka inay ugu dhigay arrintaas sunno. Billahi caleyk, meesha arrintaas sunno ma ah. Ninkii sunno dhahay daliilkeeda ha keeno. Masaladaas xadiiskaasaa laga fahmay, ijtihaada lagu fahmay, laakiin masalada maha macnaheeda inay dadka sunno ku dhigaan. Maxaa yeelay qofku waxaa sunno ahayn sunno yidhaha bidca wa bidcu u keenay, waxaa nebiga ka soo arooray ninkii yidhaha waa ka soo oo sameeyo. Masalada ijtihaadka laa ba's bihi, halagu ijtihaado sidii farta la dhaqaajinayo waay, qaarna hala dhaqaajiyo yareen, qaarna waxay hala joojiyo, waa masale ijtihaad wey. Oo naski kalaaba wax la helay iyadoo weli nas nasas nusuus la isku heli karo ama axaadiis la isku heli, laakiin xadiisyada laka cilada loo kala helay si kastaba ahaato. Laakiin walidaalika mararka qaarkood ducaadka waa la yaabaysaa dhinacan daday waxay ka leeyihiin madhabka Shaaficiga dadku soo tababartay oo duruufta haysta, xataa dada waxaa jira aan ka iska dhaafi karin oo dhahay nawaytu farda duhur dhahay, wuxuu ku ninkaa bidco la yimid, maxaa waa ku dhawaaqay. Arrinta aasaan la timid. Sheekh Albani wuxuu yidhi bidca xijaazi waa bidca, waa ku tilmaamay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Maxaa dhacay? Nas oo dhahaya nabigaasaa sameeyey ama salafkaasaa sameyn ma ah, waa masale ijtihaad ku timid. Ijtihaadkaas haddii oo la keeno waxa weeye waa lagu khilaaf kara, ha dhihin sunno wey, ha dhihin saasa, laakiin inaad dadka dhan aad tiraha markay samic Allahu yidhaha inta ku naqda oo ninkii oo samic Allah gacnaha iska daysto oo u qabtay inuu bidca ku dhacay, adaa bidca ku jiro haddii asal tahay, siduu Sheekh Albani muqadimada kitaabkiisa Sifatu Salaa uu ku sheegay. Marka masaladaasna waa muhiim inaad tiraa qofka asalka waxaa weeye inay sidii soo oo asal ahaan ila waxaa la yidhaha waxa itibaac qofka waxaa la rabaa inuu wax raaco, waxaan daliil loo haynin asalkeeda loo noqonaa.